Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Burco cuqaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka gobolka. Kulankan oo soconaya hal maalin ayaa daarnaa sidii dib loogu bilaabi lahaa mashruuca sahaminta shidaalka gobolka Togdheer, loogana wacyigelin lahaa bulshada. Waxaana si isku mida u soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Rabaax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd, waxayna tilmaameen inay muhiim tahay hawsha sahaminta shidaalka.
Wax laga hadlaba, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo mar labaad shirkadda hawshan wadata oo madaxdeedii nala fadhido. Runtii horena carqalada halkan uga yimaadeen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan maanta kuwii horeo kale ku imanaynin, insha Allahu tacaala. Dadaal badan baan samayn doonaa, dadkaygana waan qancin doonaa. Waxaan inaynu ka gungaadhnaabaa dantu runtii inoogu jirtaa. Waxa keliyaan iska ilaalinaynaa ashkhaasta danaha gaarkaa leh.
Annagoo isku duuban ballan qaadaynaa, haddaanu nahay haydhmaanadayada, cuqaasha iyo maamulka gobolkuba iyo ka degmaduba, inaannu ula shaqayno si niyad samiya, wax kastoo naga hor yimaadana aanu si midnama uga hortagno.
Inaynu horta danteedina u garanno, dan baa inoogu jirtaa. Waa tala sheegay, waxa weye mustaqbalkeena baa ku xidhan, shaqadii baa ku xidhan, horumarkii dalka ku xidhan, innagana waxaa inagu xidhan amnigii iyo nabadgelyadii. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. Waanu haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, wax alaala waxay taalkayga nabadgelye ah waanu ka shaqeeyanaa, awoodna waanu saaran haddii Ilahay ka
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta Siciid Axmed Jibriil ayaa ka warbixiyey ujeeddaday u qabteen kulankan.
Ujeeddada aan kulankan u qabannay wuxuu daaran yahay waa bilowga sahanka shidaalka ee labada block 10 iyo 13. Ujeeddada aan ka leenahay kulankani waa isbarashada bulshada iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Ujeeddada kulanka ay wasaaraddu ka leedahay waa warbixid guud oo ay wasaaraddu siiso degaamada mashruuca iyo qaabku u shaqaynayo. Ujeeddada ay ka leedahay wasaaraddu kulankan waxaa ka mid ah isfahamsiinta hannaanka farsamo iyo qalab ee la adeegsanayo.
Ugu dambayntiina waxaa soo afmeeray wasiirka macdanta Xuseen Cabdi Ducaale.
Suufiya Xanjo ayaa lagu qabanaya shaqadan. Marka runtii wasaaraddii macdanta iyo tamarta ayaa hawshan wadee, sharikadii Genel magaranaysaa jeebabka ballaadhneyd meesha ma wado. Waa wasaaraddii macdanta iyo tamarta oo ay dowladdii dee ka dambayso, waa mashruuc dowladeed. Marka mashruucani waxa weye wuxuu kaga gedisan yahay mashruucii hore, waa sharikad maaha, waxa weye waxay idin hortaagani waa wasaaraddii yarayd ee macdanta iyo tamarta ayaa shaqadan socodsiinaysa oo rabta inay siday u socon lahayd aad la garab gashaan oo maalinkan maanta hareeraha la qabataan ayaa meesha maraysa, sida wax inoogu hagaagaan oo inoogu dhammaadaan. Runtii shaqadan maanta la qabanaya aan anigu wejigan hore la wareegnay wasaarad ahaan oo ay sharaa'igu maalinka maanta maalgelinayaan, macluumaadka aanu ka iibinaynaa waxay weeye, muxuu ahaaye, waxaa la yidhaha seismic ama waxa weeye waxyaabo magaranaysaa ku saabsan culumta macluumaad laga qaadayo dhulka guudkiisa laga qaadayo, mogti mashiina garaacaya. Runtii markaa shaqadani maaha qodaal, batrool baa laynoo qodayaa. Hadalku waa ku badan yahay oo dad badan baa dee markay ka hadlayaan shaqadan batroolkii qodaalkii baa bilaabmay. Wax allaale wax la qodayaa oo batrool mogti qodaal la gelaya iminka ma jirto. Waa sahankii, waa wejigii ugu horreeyey ee hordhaca ahaa weeye oo mashiinada waaweyn ee shaagaga waaweyn leh oo marka.
Yaasiin Cawil Xaaji Cali, TV-ga caalamiga Waa Beri, magaalada Burco.